Munaasabad ballaaran oo habeenkii xalay ahaa ka dhacday Hotel Mansuur ee magaalada Berbera, islamarkaasina uu soo abaabulay maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa ujeedadeedu ahayd mid lagu taageerayo shirkadda DP World ee maalgelinaysa dekedda magaalada Berbera. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Saaxil, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Saaxil iyo welibana maareeyaha dekedda Berbera, kuwaasi oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey xafladan iyo ujeedkeeda.
Intaa markan ka imaado, saynu la soconno, 5tii bilood ee ugu dambaysay waxaa lagu jiray hawsha DP World iyo sidii loo hormarin lahaa dekedda Berbera loona gaadhsiin lahaa dekedaha caalamiga. Kolba heer ay soo martoba, bishii Ogos ee aynu soo dhaafnay ilaa bishii Sebtembar aynu ku jirno bilowgeeda ayaannu u tagnay Dubay inaannu soo gebagabayno heshiiska oo si faa'iidadiisu inoogu soo degdegto oo midhihiisa aynu in badan doonaynay aynu u goosanno.
Daawanayaa maxaa kalifaya markaa inaynu ilmaheenna soo socdaa dadka inaga camal inoo samayn doona xamaal ha u noqdo? Maya, waxaan doonaynaa laga gudbo inta imanka aqoonta leh ee dhalinyarta iyo inta adduunka haysatee ganacsatada ah, inta waxaa la doonaya inay ka faa'iidaystaan.
Uma malaynayo inay diidan yihiin DP World iyo mashaariic horumareed inay diidan yihiin, laakiinse gobol walba iyo cid walba iyo nation walba in yaroo farakuturisa way ku jirtaa oo waxyaabaha ka hor iman karta. Laakiin uma malaynayo reer Berbere iyo reer Saaxilba cid mashruuc, cid mashaariic diidani ma jirto.
Weelka ha cushaano, kontaraagga ha u diyaargaroobaano, shaqaaluuna ha diyaargaroobaano, gobollada kalena yay nagu soo degdegin horta intaynu dharkeennu.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee Somaliland Cumar Shacayb Maxamed oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey, islamarkaasina sheegay in ay wax weyn ka tari doonto shirkadda DP World dekedda magaalada Berbera.
Iyo madaxda qaranka ee kala duwan, hadday tahay asxaabta saddexda gole, aan idhaahdo madaxda gobolka oo dhan ee inaga dambaysa. Anigu ka hadli maayo DP World. DP World maskaxdiinna iyo dhegihiinnaba aad baa looga badiyey. Arrinkaa DP World iyo xidhiidhisay u leeyihiin ama saamaynta uu ku leeyahay dhaqaalaheenna waddanka. Meesha la maal gashanaya horta ugu badan ee ay kambaniyada u badan u socdeen waxay ahaayeen maxay? Gobolka Saaxil bay ahaayeen. Horta taa qabsada.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Berbera.